Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeennaani waxaa ku soo qaadanaynaa taariikh yaroo kooban oo aynu oga warramayno imaamkii weynaa ee Cali bin Abi Taalib, ilma adeer ay ahaayeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, gabadhiisii Faatimatu Zahraana qabay. Cali waxaa dilay dad khiyaano iyo dhagaru saaxiib ah, dhagartaas iyo khiyaanadaasoo ay diin moodeen. Taariikhdu intay isbeddelaysay, kooxda khawaarijtu waxay ahaayeen koox u saaxiiba khiyaano iyo dhagar. Waxay labisteen labiska diinta iyagoo doonaya danahooda khaaska inay ku fushadaan. Waxyaalaha kale oo ay ku gabbadeen waxaa ka mid ah inay leeyihiin ummadda danaheedaan u adeegaynaa. Taasna xaqiiqadu waa ka fog tahay. Xaqiiqadu waxa weeye inay wataan ujeeddooyin aad iyo aad u hooseeyo liita oo asal iyo raad toona aan ku lahayn sharciga Islaamka iyo caqliga fiyow. Shaqadooda dhabtaa waxa weeye in ay baabi'iyaan ummadda tan dhinac kasta haddii ay noqoto. Waxay rabaan inay daciifiyaan ummatu Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddadooda dhabtaa waa sidaas. Sanadku markuu ahaa 661-dii waxaa la dilay khaliifkii afraad, ahna mid ka mida 10kii jannada ayagoo nool nool loogu bishaareeyey, Cali bin Abitaalib. Waxaana dilay kii ugu nasiibka xumaa khalqiga Ilaahay. Waxaa lagu magacaabi jiray ninkaasi Cabdiraxmaan ibni Muljim. Wuxuu la beegsaday khaliifkii mu'miniinta seef sumaysan oo uu ku dhagray muslimiinta masjidkii weynaa ee ku yaalay magaalada Kuufa ee xaaliyan ama wakhtiga kan ka mida dalkaasi ee Ciraaq. Dhaawac ayaa ka soo gaaray Cali bin Abi Taalib dhagartaasi, dhaawacaasoo mar dambe u geeriyooday. Ilaahay ka raalli noqdee Cali bin Abi Taalib. Bishu Ramadaan bay ahayd, sanadka hijriga wuxuu ahaa 40, midka miilaadigana waxa uu ahaa 661-dii. Waana amiirkii saddexaad ee afartii khulafaa u raashidiin ka mid ah oo qacanta insaan caqligiisii iyo diintiisii gatay ku baxay. Cumar, Cuthmaan iyo Cali dhammaantood Ilaahay ha ka raalli noqdee. Imaamkaasi Cali bin Abi Taalib wuxuu ahaa mid ku sifoobay sifo kastoo wanaagsan, wuxuuna ka mid yahay uguna horreeyaa dadka aalubeytka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Isagoo salaad subax ku jira ayuu ninkaasi dhagartaa xun ku sameeyey oo imaama oo salaad subax wakhtigeedii la joogo masaajidka Kuufa. Maalmo kadib dhaawacaasi ayuu u geeriyooday Cali bin Abi Taalib. Sida ay sheegeen kutubta taariikhda ama qadiyadan si gooniya wax ooga tilmaantay, waxa ay ku dhacday arrintaasi in ninkaasi nasiib xumadu ku dhacday ee diin xumadu haleeshay ee diin mooday inuu dilo Cali bin Abi Taalib, asagaiyo laba kale ay isku waafaqeen inay ka takhallusaan Cali bin Abi Taalib, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan iyo saxaabiga kale loo yaqaano Caamir ibni Caas. Saddexdaasi heshiiskaa xun galay si ay u dilaan saddexdan saxaabi waxa weeye kuwa qaatay ama ku sifoobay oo ay saamayni ku yeelatay fikradaha guracan ee diinta laga dhigay si bulshada loogu dabar jaro. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan waa saxaabi weyn, xilligaasi dhulkaasi Shaam ayuu madax ka yahay. Caamir ibni Caasna asna waa saxaabi, wuxuuna madax ka ahaa dhulkaasi Masar. Cali bin Abi Taalibna waa amiirkii guud oo khaliifkii muslimiinta ah. Ina Ibni Muljim wuxuu ku guulaystay dilka Cali bin Abi Taalib, balse labadaasi kumaysa guulaysan inay dilaan Camr ibni Caas iyo Mucaawiyata bin Abi Sufyaan. Muhiimadoodii waa fashilantay, Allaana fashiliyey. Ibnu Muljim nacaybka u qabay Cali bin Abi Taalib, Ilaahay ka raalli noqdee, waxa ay gaarsiisay inuu seeftii soo sumeeyo, oo wuxuu ugu talagalay xitaa hadduu dhaawacmo inuusan dhaawaca ka kicin. Saddexdani waxay ku heshiiyeen wakhti karaamo badan iyo meel barako badan ayagoo jooga inay saddexdan imaam ee Cali bin Abi Taalib iyo Camr ibni Caas iyo Mucaawiyata bni Sufyaan oo saxaabada rasuulka ka mid ah ay dilaan, ayagoo dhahaya waa saddex cadow oo islaamka iyo dadkiisa cadow u ah. Waa goorma? Waa niman saxaabadii rasuulka Ilaahay ka mida, rasuulka Ilaahay difaacay, sannado badanna la socday. Cali bin Abi Taalib oo gurigii rasuulka Ilaahay ku soo koray, khaliifkii afraad ee mu'miniinta ah, jannada loogu bishaareeyey isagoo nool, gabadhii rasuulka guursaday sala Allahu calayhi wasalam, ayaa waxay ku tirinayaan inuu yahay mid cadow u ah diintan islaamka. Markay caqliyadu rogmadaan, quluubtana la qufulo, jahliga iyo ismoodsiiskana lagu daboolo, waxyaalahanoo kalaa dhasha. Sunta midda ugu daran ayuu seeftiisii ku soo xardhay oo uu soo mariyey. Seeftii waxay uga dhacday Imaam Cali bin Abi Taalib dhinaca wejiga, ilaa uu yidhi ninkii nasiibka xumaa: "Allaan ku dhaartayee waan guulaystay." Muxuu ku guulaystay? Xaqiiqatan waxa uu ku guulaystay waxa weeye Cadaab adduunyo iyo mid aakhiro. Waxay riwaayaduhu sheegeen in Rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu Cali ku yidhi: "Ma taqaanaa dadkii hore kan ugu nasiibka xumaa?" Cali wuxuu yidhi: "Waa ninkii dilay hashii Nebi Saalex." Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Haa." Mar kalea Rasuulku weydiiyey Cali su'aal kale oo wuxuu yidhi: "Ma taqaanaa dadka dambe, yacni ummatu Muxamed, kan ugu nasiibka xun?" "Maya," ayuu yidhi Cali bin Abi Taalib. Rasuulka Ilaahay ow calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waa midka ku dili doona ee dhiiggaada xalaalshanaya." Taasi waxay noqotay bishaaro Nebi Moxamed ka timid oo Cali u sugnaatay, Ilaaya ka raalli noqdee. Cali markuu dhaawacmay gurigiisaa la geeyey, kadibna wuxuu yidhi: "Iisoo ogaada kii falkaani ii geystay, markaad qabataanna cunto siiya oo cabbitaan iyo biyo siiya. Haddaan dhinto naf naf baa loo qisaasaaye, qisaastu waa xaggiinna. Haddaan noolaadana anaa aragtidayda iska leh oo waxaan ku samaynaya markaasi waa arrin aniga ii taalle." Hase yeeshee suntii uu soo mariyey midkaasi nasiibka xun seeftii uu ku dhuftay Cali waxay noqotay mid ku faaftay jidhkii sharafta badnaa ee Cali bin Abi Taalib, Ilaahay ha ka raali noqde, taasoo keentay 3 beri kadib in Cali bin Abi Taalib oo adduunyada tan faaruqo oo geeriyoodo, bil Ramadaan oo markaasi maraysay 21 sannadkii 40aad ee Hijriga, taasoo ka dhigan 1400 sano ka hor, wakhtigaas oo da'diisu kor u dhaaftay Cali bin Abi Taalib 60 sano. Kadib geeridiisii waxaa qabtay kursigii khilaafada iyo amiirnimada wiilkiisii ee awowga u ahaa Nebi Moxamed, Xasan, Ilaahya ka raalli noqdee. Khilaafadaas oo uu sii hayay 6 bilood, kadibna uga tanaasulay Mucaawiyata bin Abi Sufyaan, dhammaantood Rabbigay raalliha ka noqdee. Tanaasuliddaas oo ka turjumaysa in la ilaaliyo dhiigga mu'miniinta, iyadoo haddana layska ilaalinayo kala tagga iyo tafaraaruqa ummadda.